Inta uusan isagu kuu sheegin haddaba intaanan u gudbin, cishaha kadib nabigu gurigiisa labuu ku tukan jiray. Watarkana habeenkii intaad tukanaysa weeye, cishaha iyo labadaa ragcadood wixii ka dambeeya ilaa salaada subaxna aan la gaarin. Salaad kasta oo sunno oo la tukada mid horoo la qadaynayana aan ahayn baa watar la yidhaahdaa, baa taraawiix la yidhahdaa markay gaar ahaan ramadaanka joogto, baa salaatu leyl la yidhaahdaa. Fadligeeda dib buu uga hadli doonaaye, nabigu sal allau alayh wasalam waxaa ka sugan hal ragcad watarka in laga dhigan karo, waxaa ka sugan in saddex laga dhigan karo iyo in laga sii badin kara intaba. Xadiidka Abi Ayuub baa wuxuu ahaa qofkii doona shan inuu ku watar ka dhigta falyafcal, ninkii doona saddex inuu ka dhigtana falyafcal, ninkii doona hal ragcada inuu watar ka dhigtana falyafcal, ha sameeya hadduu rabo. Xadiidkaasina waa xadiis xasanoo saxiixoo nabigeena ka sugan weeye sala allahu alayh alih wasalam. Marka biwaaxidatin intii ugu yarayd buu ka soo qaatay oo minhuna ka mid ah. Wuxuu ka tegey halkana cishaha ka hor laba ragcadood oo sunno ah oo cumuumka xadiidka loo daliishaday bayna kulli aadaanayni salaa, saddex jeer nabigu ku celiyu yihi markii saddexaad liman shaa. Haddaba laba cishaha ka horeysa iyo laba maqribka ka dambaysa iyo laba duhurka ka dambaysa, lixdaasna hayru mu'akada weeye. 3 iyo 17kii lix marka lagu daray 21 bay noqdeen. Kowga haddii laga gooyo salaatuleyl buu raacsan yahay la yidhaahdo, haddii waa la dibdhigi karaana oo ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witrantii xadiidkii Ibni Cumar baa lagu dhaqmina, 20 bay ku soo urureen sunankii, inta mu'akad noqota iyo inta aan mu'akad noqonin labadaba. Weli salaadahan ku jirnaaye, wa halaatu nawaafila, saddex sunanka ka midka ah oo iyadana jamaaco ku fiican, jamaacana lagu tukan karo siday qaarkood yidhaahdeen, mu'akadaatun aad baa iyadana loo adkeeyey. Kow, salaatu leyli, salaada habeenkii la tukadee, ama watardhe ama taraawiixdhe ama salaatu leyl dheh, cishaha iyo sunnadiisa markay ka baxdo, intaan salaada subax iyo sunnadeeda soo gelinaan la gaarin. 23 miya? Xisaabta iga xumaatay maarta. 23-ka haddaba qaladka iska sax, ama 22 dheh haddaad watarka ka reebto, ama 23 dheh haddaad ku darto. Salaatu leylku waa salaada guud ahaan ugu fadli badan faradka kadib, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan sida Muslim wariyey inuu yihi afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu leyli. Faradka kadib salaada ugu fadli badan waa salaatu leylka. Mar la weydiiye ayu salaati afdalu bacda almaktuubatina wuxuu yihi asalaatu fii jawfi leyli, habeenka bartamihiisa salaada la tukado. Weliba midda inta la seexda lasoo toosaa sii fadli badan, oo min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Tahajud waxaa la yidhaahdaa alqiyaamu bacda annawmi, intii la seexda ama la nasto lasoo kacaa la yidhaahdaa. Haddaba salaatu leylka fadliga badan, fadligeeda waxaa kalood ka garan in waktiga dambe la tukanayo fadli badan yahay xadiisu nuzuul oo thuluthu leyl alakhiir ilaahay samaau dunya intuu yimaado u soo dego baa wuxuu yidhi ayaa dembi dhaaf raba, yaa kan raba, yaa kan raba. Xadiidka Abi Muusa Alashcari fii saxiixi Muslim ahaana nabigu ducada markii allabariga la weydiiyey ayu ducaai asmacu, ducada teebaa ilaahay ugu aqbali og yahay, wuxuu yihi jawfu leyli alaakhir, habeenka dhexdiisa qaybta dambe, xilligaa ninkii wax raba siixan wey. Laba, wa salaatu duxaa, salaada xilliga barqadii alla tukado. Waatuu nabigu kala dardaarmay Abu Hureyra radia allahu canhu wa ardaah, walaa saddex nabigaa igala dardaarmay, oo waxaa saddexdii ka mid ahayd salaatu duxadaa ka mid ahayd, barqadii la tukado. Nabiguna xadiidkii Muslim wariyey buu wa fadligeeda aada ugu sheegay, oo wuxuu yidhi qofka bini aadamkiihi ee 360-ka xubnood ka kooban markii waagu u baryo xubin kastaba inuu sadaqo ka bixiyaa laga rabaa.
Haddaad bix subxaan Allahi waa sadaqa, alxamdulilaahi waa sadaqa, kelimad kastoo dikriga waa sadaqa. Intoo dhan waxaa ururinaya rakcataani yarkacuhumaa fii waqti duxaa, labadaa ragcadood wey. Mar kalena nabigu waktigooduu tilmaamay waa markay qoraxdu soo baxday waxoogay soo dheeraato ilaa waktiga istiwihii bartamaha inta udhexaysa wey. Waxaa fiican markay waxoogay kululaato ee bannaanka baadiyaha qofka kabahala dhulka ciidda kululaatay cagagubyoonayo bay sii fiican tahay. Sida nabigu yihi salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaalu, goorta nirguha cagagubyoodaan weeye kuwa ilaahay u noqoshada badan ee toobadkeenka badan xilligaasay tukadaan. Labadaa ragcadood yaanay si dalalag oo fudud kugu dhaafin. Wa salaatu taraawiixi waa qayb salaatuleylkiya, si gaara iyada loo soo sheegayoo xilliga ramadaankuu nabigu si gaara u yihi man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, ninkii Ramadaan qiyaamuleyl sameeya isagoo ajirna ilaahay ka raadinaya, fadligaa wacdigaa la ballan qaaday iimaan iyo rumayn uu rumaysan yahayna ay ku xambaarayso, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembi horoo dhan waa loo dhaafi. Dabcan sakaa'irta yaryar weeye, laakiin kabaa'irtu maa lam tuksha alkabaa'ir bay xadiid kala tiri. Fadligaa maadaama ay leedahay baa in lagu dadaala iyana ay fiican tahay. Cabsidii inay waajibta laga cabsanayeyna waa la soo dhaafay. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa. Wasal subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini. Amaa bacd, waxaynu ku jirnaa kitaabu asalaa. Waxaanan soo gaarnay halka mualifku yidhi faslun, fasalkaasoo lagaga hadlayo shuruudu salaadu ay leedahay intaan salaada la gelin, waxyaabaha ka horeeya salaadda ee inaad diyaariso ama aad samayso lagaaga baahan yahay si salaadaadii ay u asaxdo ama waajibkii kaaga dhaco buu fasalkani ku saabsan yahay. Wa sharaa'itu asalaati, salaadda shuruuddeeda, qabla adukhuuli, inta aan la gelin la iska doonaya fiihaa salaadda aan la gelin, khamsatu ashyaa, shan arrimood weeye. Shan baa lagaa rabaa inaad xaqiijiso ood hubsato inta aadan salaadda gelin. Midka koobaadi tahaaratu alacdaa'i, xubnahaaga iyo jirkaagu inay daahir ka yihiin min alxadathi iyo wannajasi labadaba. Inuu jirkaagu daahir ka yahay wixii najaaso ahayd oo tahaaratu alkhabath waxaa loo yaqaano aada iska daahirisa najaasaadkii laguu soo sheegay, hadday wax gaaraan jirkaaga, hadday dhulkaaga ku taagan tahay noqoto, iyo haddii dharkaad qabta noqotoba, sidaa inoo iman doonta. Waa inaadan najaaso aynan oolin. Najaaso qofkii jirkiisa ku taallo iskana daahirin karoon macduur ahayn, salaadiisu ma ansaxayso. Markaan leenahay iska daahirin karoon macduur ahayn, waxaan ka ixtiraasaynaayo oon iska ilaalinaynayo salaadoodu asixi qofkii caajizan kari karin jirkiisa inuu najaasada ka wada dhammeeyo, sida dadka la yidhaahdo asxaabu alxadathi daa'im, qofka salasul bowlku ku dhacay, gabadha dhiig furanku ku dhacay, inta ay salaada ku jiraan markay isdaahiriyaan, haddii kadib wax yimaada intay salaada ku jiraan salaadoodu way asixi, waayo intaasay awoodaan. Ilaahayna laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waxaynu leenahay najaasada waa inuu jirkaagu daahir ka noqdaa dhammaantii inta adigu aad og tahay. Sidoo kale xadad waa inaad daahir ka tahayoo waa inaad ama weysaysatay xadadkii asqarka ahaa, ama booraysato gebagabaysatay haddii shuruuddeedii aan soo marnay la helo. Xadadkii akbarka ahaa ee qabays loo baahnaana haddii uu kugu waajibay waa inaad soo qabaysato. Adoo qabays waajiba lagugu leeyahay salaaddii ma tukan kartid, horta soo qabayso. Adoo weysadu kaa jaban tahay ma tukan kartide, Horta orodoo soo tahaaro qaado. Adoo jirkaaga najaaso aada zuulin karta ay ku taallo ma tukan kartidee horta isa soo daahiri. Ilaahay baana yidhi subxaana wa tacaala: idaa qumtum ila asalaati, xadadkii waxaa la yidhi faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum. Markii la soo gaara qabaysta xadadkii weynaana, wain kuntum junuuban fataharuu, isdaahirihi ayaa la yidhi. Shardiga labaad ee lagaa rabo markaad adigu jirkaagii daahiriso labadii noocee tahaaradaba, wa satru alcawrati, cawradii inaad asturto weeye, bilibaasin dhar baad ku asturi daahirin oo daahir ah. Halkani waa laba mas'alo oo isxambaarsan. Masalada koobaad, satrulcawra baa waajib ah, gaar ahaan salaadda marka la tukanayo. Salaadan cawradii la asturin ma asaxdo, ilaahayna ma aqbalo. Mar si cumuum baa loo yidhi cawradaa marka la asturayo, ragguna cawray leeyihiin, dumarkuna xaddul cawray leeyihiin. Dumarka xaddul cawrahoodu waa dhammaan jirka marka laga reebo wejiga iyo labada cumacumaha iyo kafaynka marka laga reebo. Nabiguna calai salaam dumarka isagoo ka hadlayuu wuxuu yidhi: laa yaqbalu allaahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin. Inay xataa taniyo madaxeeda dada maahane laga aqbali maayo salaada. Mana dhicin nabiga calai slam xilligiisii qof waliba inaanu cawrada asturin qof awoodaayey weligii salaad kuma tukan. Cawrada waxaad ku asturaysaa waxaa wanaagsan markaad salaad tukanayso rabbigaabaad hor istaagaysaa. Maqaamkaad istaagaysaay waa maqaam sharaf iyo qadarin mudan, waa meel loo soo labistoo la isu soo qurxiyo. Saa darteed baa la yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Markaad tukanaysaan dharka quruxdiiyo sharafta soo qaata. Laakiin marka suuqa loo socdana haddii aad soo labisato, marka masaajidka loo socda ama aad gurigaba salaad ku tukanaysana dharka inta bannaanka iyo akhyaarta horteeda laga xishooda aad soo gashatahay, arrin aan habboonayn wey. Inaad rabbigaa markaad hor istaagaysana aad dhar aad ka xishooto soo xirato, markaad aadamo xunxun hor istaagayso xaflad shir iyo aroos iyo guuriya aad aadaysee raxiidka u socotana aad waxoogay isa soo dhistaay, arrin aan habboonayn wey. Masaajidka markaad u socoto, khuduu ziinatakum, quruxda laysku xaragooda qaata, cinda kulli masjidin, mar kastood meel tukashaa u socotaan. Walidaalika dadka muslimiintu waa inay ku dadaalaan salaadda markaad imanayso inaad rabbigaa hor istaagayso, inaad issharafto oo isnaashnaashto ood soo cadayato oo soo shanlaysato oo wejiga saliid iyo kareem soo marsato oo dharka soo dhaqato oo soo kaawiyadaysato oo adigoo si fiican u soo labistay rabbigaa hor timaadaa lagaa rabaa. Salaadda subax innaga masaajideenna haddaad timaaddo, maradii xaloo dhan lagu seexday oo afarta daraf ka laalaabantay oo jajaban buu salaada subax la iman, ama qamiiskii waxoogay laabta bannaanaa ee xaafadda lagu joogi jiray ee xalay uu sariirta kula jiifay buu safka hore la taagan yahay, baahiya dharla'aanna uma geyn. Hadhow markuu noqdo ee suuqa u soo baxayo, ninkuwa ninkii ma aha, xaragada ka dhacayso waad la yaabi. Masaajid baa loo socdaa iyo salaad soo ma aha, wax walba isaga tuka wey. Macawis baa darfaha ka soo laalaabantay iyo mid shaati lagu seexday iyo waxaad la yaabto. Bal salaada subax dadka safka saa weeg, isla iyagii salaada duhurna eeg, dadku suu kala sharaf badan yahi waad la yaabi. Salaada duhur looma soo xiranin masaajide, suuqa laga yimid soo maaha. War salaada saa ha looga roonaado. Masalada koowaad waa satrulcawra, iyadana waajib weeye salaada marka la soo gaaro. Qofku hadduu wuxuuba cawrada ku astura waayo, dharba ma hayaba, muxuu samayn? Hadduu dhar iibi heli karo inuu gata waa ku waajib, oo wuxuu geli qaacidadii ahayd maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Cawrada in la astura waa waajib, lacagna waad haysataa, wixiina waa la gadayaa, Gadashadu waa waajib. Haddaad dharba weyday seed yeeli, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa weeye. Intaad qabtaad ku tukan, inta aad qabto baad ku tukan, ilaahayna wuu kaa aqbali. Waayo fattaqullaaha ma statactum baad joogtaa. Markaad dharkaa isku asturaysaay, masalada labaad ay xambaarsan tahay daahirin. Dharku waa inuu daahir yoosan najaaso ahayn, waa inaadan najaaso ku ogeyn. Waxaadan ogeyni laguma haysto. Ilaahay baana yidhi wa hiyaabaka fatahhir, dharkaaga daahiri nabi Muxamedow sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saa darteed sida lagaaga doonaya jirkaagu inuu daahir yahay baa dharkaagana looga doonayaa daahir inuu noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada kula dardaarmay inay najaasaadka iska dhaqaan. Gabar baa waxay tihi rasuulka ilaahayow, haddii aan maradii dhaqo, sida xadiidkii Khawla, haddaan maradii dhiiggii gaaray ka dhaqo oo guduudkii aan ka goyn waayo maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi iska dhaq, walaa yaduruki aahaaruhu, raadkiisana waxba ku yeeli maayo. Adu mar haddaad dhaqdood karaankaaga xoqday oo see loo dhaqi, nabigu wuxuu yidhi horta ka jejebi, kadibna biyaha ku xoqo, kadibna biyo kale ka raaci. Intaa kadib hadduu guduudkee marada lafaheeda inta uu gala la goyn waayo, laa ba'sa, dhib ma laha. Intaasoo dhan waxaa laga gartay tallabaad in lagaa rabo cawradii inaad ku asturto dhar daahira. Hal buu ka tegay halkaa in la raaciyo ahayd. Marka bilibaasin daahirin markuu yidhi mubaaxin inuu ku daray ahayd, oo dhar xaaraana haddaan salaaddii ku tukadana, dhar bililiqaah iyo mid la soo boobay iyo mid lacag xaaraana lagu soo gaday haddaad salaaddii ku tukata ka waran, waynu kala qaadi. Horta waa dembi xidhashadiisu, dembigu waa kuu gaaree salaaddu maasixi. Waxaan leenahay fiihi tafsiilun, waan kala qaadaynaa. Dharkanaad xiratay maxaddul cawra isagaad ku qarisay mise waxaddul cawra ka badan baad ku xiratay? Haddaad cimaamad ka dhigatay ama shaati kore kuu yahay ama koofiyad kuu yahay ama sokosiyii iskaalshaad xiratay hadday tahay, oo adoo salaada ku jira lagaa furto ayna salaadaadii cawradaadii bannaanaanaynin, saxat wa casaa wey, salaaduna way kaa asixi, dharka xirashadiisana waa ku dambaabi. Laakiin haddaad isagii cawrada ku asturato oo sarwaalka aad qabtaba waa xaaraan, ama macawistaad guntantahoon waxba ka hoosaynin kala waa xaaraan cawrada qarinaya, oo salaada dhexdeeda haddiiba lagaa furto ay cawradaadii bannaanka taalla sow ma aha, laazim lisalaati weeyo. Salaaddu biduuni satri cawratin ma asaxdo. Hadday maradaa xaaraan noqoto cala saxiixi salaadu baatila wey, waxba kama jira salaadaas. Oo haddaan 10 sano iyo 5 sano haystay oo xoolahayguba xaaraan uun ahaayeen, waxaan qaboo dhanna xaaraan ahaa, shantaa sana salaad kaama asixin. Shantaa sana iyo 30-ka sanatoona wax salaada kaama asixin haddii xaddul cawra intay dharkaa xaaraantaa kugu jiray. Markaa la iska ilaaliyo dharka ilaahay lala hor istaagayana dhar mubaaxa ha laga dhigo. Shardiga saddexaad ee shantii ka mida, walwuquufu inaad istaagto weeye calaa makaanin daahirin, makaan daahirana waa inaad taagan tahay. Sababtoo ah sidii jirka ha laga dhaqa loo yidhi, dharkiina ha laga dhaqa najaasada loo yidhi, baa haddana loo yidhi goobtii najaase aad ku tukanaysay yaanay najaaso noqonine, waa meel daahira inay noqoto. Walidaalika nabigeena sala allahu alay wasalam masaajidku markuu nijaasoobay, markay masaajidkii nijaasoobay ee ninku ku dhex kaajay, waa ku yidhi biyaha lagu shubo ha la daahiriyo. Biyaha haddaba waa lagu daahiriyey dhulkii, waayo meel lagu tukada wey. Wuxuuna amray masaajidda iyo meelaha lagu tukada in la nadiifiyo. Saa darteed nadaafaddana kow waxaa ka ah najaasaadka in laga zuuliyo. Makaan daahira inaad istaagto iyadana wax loo baahan yahay wey.
Meel najaasaood ogtahay haddaad ku istaagto salaadu asixi mayso. Oo nabigu sowma dhihin sala allahu calayh wasalam, salluu fii maraabidi alghanam, xerada ariga isaga tukada. Ma asagaaba na yidhi darin iyo gogol iyo sajaayad isaga dhiga. Xilligii nabigu calai salaam sidaa lahaase yaaba sajaayad heli karayba. Nimanka qoraxda kuleelkeeda tukanaya ee badankood waxay wejiga isaga dhigaan la maaba darmo waaweyn iyo sajaayaday meelay ku tukanayaan lugaha ilaa madaxa saartaan haystayba. Dadka qaar baa Muscab ibnu Cumayr iyo markay shahiideen baa marada hoosta guntiguu qabay maahana garabka wuxuu saartaba ma lahayn. Oo nabiga markii la weydiisay sal salam, qofkaayo ma tukanayaa isagoon garbaha waxu saarayn? Su'aal la yaab luu weydiiyo, wuxuu yidhi awalikullikum thawbaani, oo dhammaantiin midinkaa laba goo wada heli karaba. Dadka in badan baaba qaar qaawanayd, oo dadka qaar qaawana waxay saartaan la maa sajaayado garabka ku wada watay ay gogladaan, taawu cawrada ku asturaya keliya waxba uma dheeraynba in badan oo ka mida. Haddana waxaa la yidhi salluu fii maraabid alghanam, xeryahan ku tukada. Oo soo tan najaase lagu istaagay maa haddaad tidhaahdo, waxaynu soo marnay xayawaanka hilibkiisa la cuno xaarkiisa iyo kaadidiisu daahir wey, wax daliiloo najaasaynayana ma jiro. Nusuustu waxay ku caddahay xaarka ariga iyo kaadidiisa iyo kaadida geelaba intaynay daahir tahay, waana soo marnay masaladaas. Shardiga afraad, waalcilmu inaad og tahay weeye bidukhuuli alwaqti, waqtigii inuu soo galay. Cilmigan waxaa looga jeedaa acamu min alyaqiini waadanni wey, waa inaad adigu markaa u tukanayso in salaada waqtigeedii soo galay. Saa darteed salaada waqtigeedii hal mar baa laga hormarin karaa hadday salaad salaad ka horraysay lala jamcinaya tahay, oo duhur iyo casar aad jamcinaysay, dee casarkii waad soo hormarisay. Haddaad maqrib iyo cisho jamcinaysana cishihii waad soo hormarisay. Laakiin salaaddu ama salaad la jamcinayo tu wakhtigeedii galay la raacinayo waa inay noqotaa, ama salaad wakhtigeedii soo galay oo lala sugay waa inay noqotaa. Salaadda soo gelitaankeedu ama adiguba indhahaaga ku aragoo ku ogow, ama bikhabari hiqaati, dad aaminood ku kalsoon tahay oo mu'adiniintu kow ka yihiin ku gara dhawaqoodi iyo adaankoodi iyo sheegitaankooda, ama xisaab ku ogow. Xisaab ilan waa lagu ogaan karaaye, xisaabka ogaanshuhu ama barnaamijkan falaga iyo xisaabta ee hadda innaga saacadaha iyo tawqiidka waraaqaha la sameeyo ay ku salaysan yihiin ku salee, ama midda dadweynuhu u sinmi doonaan haddii qoraxba la waayo ama ayba dhici weydo, si salaada loo qiyaasi jiray u qiyaas. Waxaa laga yaabaa ay dhici weydo inaad la yaabtaan. Meelo waxaa jira mararka qaarkood 24-ka saac qoraxdu ay soo jeedo, qolyana salaadoodu maqrib iyo cisho, maqrib iyo salaad subax salaadii uma dhaxayso. Yurubtan qayb ka mida markaad tagto xilliga bisha lixaad ilaa bisha toddobaada guduudkii salaada maqrib oo muuqduu kii subaxa soo caddaan. Markaasaa waxaa li wareed cishihii xaggee ka baxay? Faqduruu lahu wey, u qiyaas xilligaa intii lagu tukan jiray wey. Oo seen ugu qiyaasaa midaad og tahay baa jira. Soo nabigu alay slam ma dhihin dajaal markuu yimaado yowmun ka sanatin, maalin bay sanad qoraxdu 12 bilood soo jeedi doontaa marka u horeysa. Wa yowmun ka shahrin, maalinta labaadna 30 beri bay soo jeedi, maalinta saddexaadna 7 maalmood iyo habeenadooday soo jeedi qoraxdu, inta kalena caadi bay ku soo noqon. Markaasaa nabiga ilaahay ow markay 4 12 bilood qorax soo jeedo salaadihiisaan dhahaynaa baa la yidhi. Markaasuu yihi qiyaasa saad u tukan jirteen, wakhtiyadii duhurku ku beegnaan jiray duhur ka dhiga, kii casar ku beegnaan jiray casar soo galay waktigii ma laha, laakiin saacadihii tix raaca buu yidhi. Waa dee habeen iga wada noqota hadda sida Siberia meelo kamida la yidhaahdaa 3 bilood inaadan qorax indho saarin baa laga yaabaa, anuma tegine. Meelo Norweyda ka mid ahna bisha Juun dhowr iyo labaatankeeda marbay 24 saac soo jeedaa laygu yidhi, anuma tegin, laakiin rag tagtay baan arkay. Kuwaasee la yeeli sidii ada waktigii dajaal joogin u dhaqan, faqduruu lahu wey. Qoladaasna qiyaastaana marka danni haali baa jira, hadday qoraxdii kaaba qarsoonto Laakiin intaa aad joogtay iyo saacaddii la tukan jiray amaad saacad haddaada wadanin, wakhtiga kuula badatay inay salaaddii soo gashay waa tukan kartaa. Laakiin salaaddii oon soo gelin ma sii hormarin kartaa? Maya. Duhur baan tukanayaa, weli wakhtu zawaalkii lama gaarin, ma iska sii horumarin karaa? Waxoogay shaqaan leha waan shaqeeyaa. Wakhtiga biririfta ee fasaxa laysiiyeyna wakhtigii zawaalkii ka hor weeye, seen yeelaa? Su-aalaha ninkii galbeedka ka yimid baa fahmi karee. Waxabaa meel baa laga shaqeeyaa, nin walba warshad buu sidii libaaxii dacayga hayaa, meeluusan ka dhaqaaqi karin oo midig iyo bidix u aadi karin buu taagan yahay. Xilliyo go-an baa fasax la siiyaa, nasasho yar. Marna salaadihii way kugu soo hagaagi, marna way kaa iska dabamari. Markay isdaba marta haddaba salaaddii soo socotay xilliga qawowaha gaar ahaan duhurka ka hor hadday kaaga soo aado ama duhurka kadib intay kugu soo aadda casar ay tahay, maqribkaa kugu soo gaada fasax damba lagu siinin. Salaadii seen yeela, ma jamcina, ma markaan guriga imaadaan jimleeya? Nafta lagaga qaadi su-aalaha. Marka biriftiiba wuxuu ku leeyahay marka 6 saac iyo bar baa la isfasaxaa, 7 saacna waa lagu noqdaa. Waa xilligii kuleylahoo salaaduna 7 saac iyo bar bay soo gashaa. Xoogaygu saacaas ma hormarsan karaa? Maya. Waalcilmi in la og yahay ama danni haaliba uu jiro bidukhuuli lwaqti, waqtiga inuu soo galay. Waayo salaaddii ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waa waajib waqti leh. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada inaad u jeedsato wey. Qiblada xaggeeda markaad tukanaysa Ilaahay sooma dhihin fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaramka iyo kacbada jihadeeda u jeedso. Oo jihadeedaa u jeedsanaysa laba mid bay noqon xukumkaagu. Imaa inaad xaqiijin karta caynulqibla, kacba inaad qaabishay, waa ninka arkee u jeeda, waa ninka kacbada agteeda ku tukanaya ee kacbada arka, dhinaceedaan isaga jeedsan lagama ogolee, iyada lafteeda inuu qaabilo wey. Dadna waa innagoo kaleeto hada kacbadii lafteedaan qaabilay ma dhihi kartid, waa dhinaceediina u jeesato. Walidaalika nabig alay slam wuxuu yidhi maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, bari iyo galbeed inta u dhaxaysa ee ku aadkeeda ahuun salaada xaggaa u jeediyo ku aadi, jihadeedaa lagaa rabaa. Marka adiga oo haddii kacbadiiba halkan la iisoo dhigana sooma dhici karto. Kacbadu rag bay guryaha ugu timaadaayo tawaaftaa waa kii la yiriye. Maya, kacbadu waa beyd ilaahay oo meeshiisa kama safro, meelana kama aado, lamana sheegin 24-ka saac saacaddaa tagtaba dad baa tawaafaya kacbada. Lama sheegin dadkii kacbada tawaafayay oo waayey oo kacbadii maxaa ku dhacay, sheekh hebelay soo salaamaysaa, waxaas ma jiraan. Haddii la yidhaahdana soo manaaqibka kuma oolin kullu qutbin yatuufu bilbeyti sabcan wa ana albeytu taa'ifun bikhiyaami. Kacbada aqtaabta waaweyn oo dhan iyagaa 7 jeer soo tawaaf, anna iyadaa ii timaado ii tawaafta. Waxaad tidhahdaa sheekadaa sheeke berele been huhaawey. 85-tii annagoo meel marayna baa nin dad rigaystay ugu nimid. Markaas waxaan ku nihi wareedhe bal ka jooji. Markaasuu yidhi sheekh hebel sheegi maayo, de dad baa caroon oo Soomaalidu waa wada xasaasiyadii wada qabtaaye. Sheekh hebel meel dhagax buur la yidhahdo socda mise jigjigu igu yiri baa casarka masaajid soo galay buuri, isaga iyo xer 7 isagoo wata. Koow salaadii buu ku xirtay iyagoo ku jira. Haye, markii salaadii dhexda marayunbuu tiir masaajidka midunbuu ku wareegeystay buuri, xertiisiina way la dawaafeen buuri. Salaadii buu dhammaystirtay buuri, halkay u joogtuu ka bilaabay markuu 7 jeer ku wareegay. Dadkiibuu wuxuu yidhi war kacbada indhaha beelooyin markii halkan lasoo dhigay maxaa u dawaafi weydeen? Markaasaa waxaan ku uri war sheekh, laba su-aalood baan ku weydiiyey. Masaajid Jigjiga dhagax buur ku yaalla kacbada ma qaadaa horta, ma geli kartaa kacbadu? Kacbadu masaajidda waa ka weynta oo 5 mitir bay kor jirtaaye, albaabkay ka gashay kacbadu sooma dumin baan ku irti. Midda kale waxaan ku weydiiyey baani 7da jeer ninka wareegay minhaajka 3 xarakaatin mutawaaliyaatin baa ku qornayde salaadu soo kama jabin. Taa waa cilmu daahirku yidhi, cilmu baatinkaana baashu aqaskaasi u jeedaa. Markaas waxaa yidhi nabigu cilmu baatinka miyuu ahaa mise daahirka? Daahirku ahaa buu yidhi.
Cilmu baatilku waa kii munaafiqiintaan ku yidhi. Marka kacbadii baa Jigjiga Dhagaxbuur tagtay. Waxaan ku weydiiyaan midda kale, salaada casar ee kacbadu sheekha soo salaamaysa intii Maka u tukatee muslimiin ee salaadoodii ka warran, salaadoodii oo dhan kacbay leerumayna tukanin Jigjiga Dhagaxbuur u tukadaan maahayn. Marka sheekadana kacbaa dad soo dawaaftay, shaydaan baa sawir kacba wahaan u sameeya, markaasuu dhihi kacbadii waata way kuu timi, markaasuu waxaa run moodaa. Ya taa Faarax Gololey baa ka jawaabay. Soo kacbada intuu rag u raacay oo cabaar buu ka haray baa layidhi, maalmuu kaga haray. Markuu soo degay boodkani waran hebel beenna way yiri, wuxuu dhihi jiray kacbadan ku tukadaa 7 maalmood baan ka raadinayay, bidhiisana waa soo waay. Laakiin iyadana manaaqibkay ku qorantaadi dhihi kartaa. Wa qaaluu lii ya haadaa tarakta salaataka walam yaclamuu annii usallii bimakkata. Warniyahu taariku salaati maxaa tahay dhe halkan baad fadhidaay, war ma oga buuri intaan bid dhahdo elbiriqsi soo tukadaa soo noqdo. Wayajuusu waxaa bannaan tarku lqiblati qibladii in laga tago fii xaalatayni, laba xaaladood. Waajib ma aha qiblada inaad qaabisho. Xaaladda koowaad fii shiddati alkhawfi, cabsida iyo dagaalka iyo jihaadku markuu adkaado, oona qiblada inaad qaabisho xaaladda dagaal kugu simaynin, salaadda ha ka tegin. Ilaahay baa yidhi fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, idinkoo lugaynaya oo lugta ku ordaya, idinkoo fardaha iyo gaadiidka cayrinaya oo diyaaradda kicinaya tuko. Diyaaraddu midig iyo bidix meesha doon ha kuula jeesato. Salaaddii waa tukanaysaa, madaxaad ku tilmaami, taangigana leexleexi, gaariga baroonka kolba dhinac u jiiree, adigoo orodka kolba dhinac u goo, qiblada dhabarka u duw haddaad rabto. Xaaladani xaaladda dagaalkeedi meel xabadi dhacayso la iscayrsanaya waan istaagayo qiblaan u jeedsani, hawshaasi ma taallo. Salaadiina ha salaad hala tukada loo kala kici waas hore idinma dhih. Xabaddaa dhacaysa farijaalan aw rukbaanan tuko horta. Weliba salaatulkhawfka waxaa la ogolaaday haddii xaaladdu yar degan tahay xaataa imaamka hal ragcad baad la tukan, isagu markii ragcaddii labaad loo istaaguu kaa hadhi, idinna idinkoo ragcaddii labaad idiin laaban tahay baad dareereysaan, safka jiidda horaad gelaysaan, halkaasaad ku sugaysaan, qolaa idinsoo dabamari, markaasay salaaddii xiranoo ragcadda labaad bay la tukan, isagay la dhammaysanayaan, idinna jiidda horaad ku dhammaysanaysaan. Salaadii sida loo daryeelayay inaadan jaanis helin salaadaad kaga tagto baa loogu talagalay. Xaaladdaa markay tahay qiblada qaabilitaankeedu laazim maaha haddii la kari waayo. Ya wa fi naafilati sunnada fi safari, safar markaa tahay oo cala raaxilati gaadiid saaran tahayna, salaada sunnada ah qiblada waad ka jeedsan kartaa, laakiin faradka maya. Nabig alay slam salaad farada hadday tahay intaa uu istaajiyo oo uu ka dego buu faradkiisa qiblada intuu qaabiluu tukan jiray. Sunno markay tahayna aayaddana lagu fasiray fa aynamaa tuwalluu fa ama wajhullaahi, qibladii ilahay xaggaa wey. Laakiin shardi baa ku xidhan iyadana, markaad xiranayso salaada gaadiidka waa inaad qiblada u jeediso ood allaahu akbar dhahdo, kadib kala jiiree, xaggaa isaga rukuuc, xaggaa u sii sujuud, sida loo fudeeyey sooma aragtaan. Salaadda mar allaalay markaad haddaad gaari kaxaysanayso intaad xagga qiblada u jeedisa allaahu akbar dhaho kala jiiree, Albaqara kusii akhri ragcadda koowaad, ilaa jidka Mambaasiya Naakuru baad haysataa, kusii tukaba. Cibaadaadka abwaabtooda saasaa loo fududeeyey si ay dadku cibaadaadka u badiyaan. Haddaba salaada sunnada ah waxaad samayn kartaa inaad dhinacaad rabta u jeedsato markaad salaada xidhata kadib. Ta faradkaana xaalad baa laga soo reebiyo shiddatulkhawfi la ilxaaqin. Gaadiidka haddaadan adigu gacanta ku haynin, diyaarad baad saaran tahay, salaadiina waa soo gashay, diyaaraddu dhinaca galbeed iyo koonfur bay u socotaa, qibladiina dhabarkaaga midigtaadii aan biixiaada wey. Salaad diyaaraddii xaggeed miyaad ka degi kartaa? Ba laguu joojin.
Ama tareen baad saaran tahay, ama markab iyo doon baad saaran tahay, ama basaskan aad saaran tahay, aan cidi dheg jalaq kuu siinin, war saarana haddii kala xarabta samee baa lagu leeyahay. Taana salaada waxaa weeye fii shiddati alkhawfi oo kale weeyo, haddaad jeedsan kartana waaduun jeedsan, inta kalena sidaa unbaad ku tukanay salaaddu kaaga asixi. Faslun. Wa arkaanu salaati, salaada tiirasheedu 18 ruknan, 18 tiir weeye. 13na waa ficli iyo camal la samaynayo, 5na waa aqwaal wax la akhrinayo wey. Ta ficligaa waa haddaan middan qalbiga u horreeya ku darree niyadda ah. Kow, anniyatu waa inaad niyootaa, oo waxaa weeye inama alacmaalu binniyaati dheh. Laba, waalqiyaamu inaad istaagto weeye maca alqudrati haddii aad awooddo. Haddii aadan awoodinna istaagna laguma laha. Oo nabiga Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu wa ardaahu ku yidhi salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Fain lam tastatic, taagni haddaadan kari karinna, fajaalisan ama faqaacidan, adoo fadhiya tuko. Fain lam tastatic, haddaadan fadhihiiba karinna, fa calaa janbin, dhinacadoo dhulka ku haya tuko. Salaaddii waa laga kala hari waayey soo maaha. Nina halkaasuu damdamlaynaya sheekeynaya salaadaha uusan tukanayninba. Salaaddii taagni ku tuka marka haddaad kari weyda weeye. Marka fadhiga lagu ogol yahay, haddaad kari weydana jiifka xataa ku tukaa lagu ogol yahay. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Shardi kasta iyo rukni kasta oo qofka uu kari waayo wuu ka dhacayaa isaga, qofkii kara inbaa lagu leeyahay. Saddex, wa takbiiratu alixraami, takbiirta xirashada salaada. Nabiga alay slam fi xadiidkii musii fii salaatihi ku yidhi idaa qumta ila asalaati fa asbiq ilwuduu'a, waysada kaamil yeel salaad markaa usoo istaagto, uma kabir, allaahu akbar dheh. Xadiidka Caliy bni Abi Aalibna wuxuu ahaa miftaaxu salaati aطahuuru wa taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu. Wa taxriimuhaa waxaa lagu xirtaa atakbiiru, allahu akbarta wax ka horeeya ma jiro. Niyaduna waa qalbiga, inaad salaad farad ah oo salaadaasa aad tukanaysaa niyadda geliso. Takbiirtuna waa dhawaqii lagu xiranayey. Ilaa takbiirta aad xirato salaad kuma xirna. Oo awey naweytu usallii farda aduhri away. Horta culimmadii fii cahdi salaf waxaas lama aqoonin, sawma hadin iyo usallii farda kadaa iyo waxaas lama aqoon jirin. Laa shaaficiya walaa hayruhum lama aqoonin xilligii hore. Xilli markii taxriiru thaanigii fuqahada shaaficiyadii ay bilowdeen baa waxaa soo bilaabatay watalafudu bihaa sunnatun liyuqawiya allisaanu maa fi lqalbi. Carabku siduu waxa qalbiga ku jira u adkeeyo. Hadda waxani waa cibaado ogow. Markaasay fuqahadii shaaficiyada qaar ka mid ahna ka garab qaateen, waxay yidhahdeen bal hiya bidcatun. Warkaa waxaad ka raadisaa Shihaabudiin Aladraci oo shuraaxulminhaaj raggii sharxay ka mida baa hadalkaa yidhi, raggii yidhi ka mid ahaa usalliidu waa bidca buu yidhi. Idinka kitaabta ugu fududeed ka heli kartaan waa Muqni lmuxtaaj bisharxi minhaaji Khatiibi Shirbiini. Baabu markuu lafdigaa keeno wa qaala aladraciyu bal hiya bidcatun, Muqni muxtaaj ay ku qoran tahay. Markaas hadda waa bidca markaad tiraahda waxaan la ogeyn baa la keenay, arshaaficiyadii baaba leh, muqnigayba ku taallaa. Marka ficlanna waa bidco. Waxaan xilligii nabiga iyo alay salaam cibiyahi salaad lagu geli jirin, kollatii salaadii nabiga iyo salafka iyo saxaabada kollabatoodii si ka fiican wix salaadda u xidhan mayse. Walaalika sheekh shuyuukhda iyo minhaaj axkaamta noo akhriyi jirtay kamid aha baan hore idinku sheegay inuu yidhi usallii salaada ka mid maaha, allahu akbar bay ka bilaabataa. Markuu dadkii xogay dad yar diidan arkay buu wuxuu yidhi waryaada dhegaysta, runtaa idiin sheegi, usallii farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi tacaala muqtadiyan. Gaal gaal dhalay baa tahay, allahu akbar baa asixi buuri.
Sababtoo intii hore waad soo warramaysaye Allahu akbartun bay salaada ka bilaabataa. Xataa haddaad dembi iyo macsiyo ku hadasho ood Allahu akbar ka dambaysid, salaadan Allahu akbartay ka bilaabataa. Inta kale sheekiyo warbixin wey. Horeba waxaan idiin soo iri, waxaan idin weydiiyey markay usalli aad leedihiin macnaheeda horta ma taqaanaan. Usallii waxaan tukanayaa farda duhri, salaad duhur oo waajibaan tukanayaa, arbaca rakacaatin oo afar ragcadooda, adaa'an oo wakhtigeedii joogo, lilaahi ilaahay dartii tacaala baan u tukanayaa, muqtadiyan anoo weliba ma'muumaan tukanayaa. Hadaad ma'muum tahay wey, haddee warbixin iyo ribood baad bixinaysaa, yaad u warramaysaa? Ilaahayna qalbiga ogogay, adna waa isog tahay, ciddaad warbixinta siinaysa waayo. Xataa caqlan buu waxani faasid u yahay. Wa qiraa'atu alfaatixati, rukniga afraad faatixada in la aqriya weeye. Xadiidkii Cubaadata bni Saamit baa wuxuu ahaa laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi, niman faatixada aqriyin salaadii kama asixin. Lama kala qaadin haddaad imaam tahay iyo haddaad ma'muum tahay, lama kala qaadin. Cumuumka waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuuna waa nas caam oo kana ka khaasan, nusuus kaloo tiro badanna way leedahay. Faatixada haddaba ama imaam noqo ama ma'muum noqee, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi baa kuu taalla cala asaxiixi. Wa bismi illaahi araxmaani araxiimna aayatun aayad weeye oo minhaa faatixada ka mid ah. Waxaana uu daliila xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi wariyeene min xadiidi Ummi Salamata radia allaahu canha wa ardaaha. Qiraa'ada nabigay tilmaamaysay oo faatixada uu aqriyi jiray, kaana yuqaicu qiraa'atahu aayatan aayatan bay tiri. Faatixada dabada isuma wadagelin jirine, aayad aayad buu u kala goyn jiray. Markaasay tilmaantay see u akhriyi jiray. Waxay tihi bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasuu akhriyi jiray bay tihi. Bismi illaahidii bay aayadihii ku dartay. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey fii tafsiiri qowlihi tacaala walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, toddobaa la yidhi. Aayadihii buu tiriyey faatixada alxamdulilah markii laga bilaabay waxaa la yidhi lix weeye, tii toddobaada way. Markaasuu yidhi bismi llahi raxmaan raxiim ma aragtaan miya? Haddaba faatixada bisinku waa ka mid, ma lala jahrayaa waa mas'alo kale, oo in lala jahraayay qasab inaynan ahayn aayad ka mid noqoshada. Oo duhurka markaad tukanaysaba faatixadii iyo bisinkiiba hoos baad u akhridaa soo maaha? Haddana bisinkii waad akhriday. Qiraa'a lam yaqra' baa la yidhi, lam yajhar lama dhihin. Laa salaata liman lam yajhar bifaatixati alkitaabi lama dhihin, liman lam yaqra' baa la yidhi. Sideedaba jahriguna waa sunna xataa salawaadka jahriyadehe, rukni ma aha. Rukniga shanaadi waarukuucu, rukuucdii weeye, waa inaad rukuucdaa. Ka lixaadna waatuma'niinatu fiihi, in lagu xasilana weeye, waa inaad rukuucdo, rukuucdana ku xasisho. Markaad rukuucayseed ku xasilaysana nabigu alay slam siyaabo badan buu u tilmaamayoo ninkii salaada xumeeye ee qaldaya uu barayeybu wuxuu yidhi uma arkac xataa tatma'ina raakican, inaad rukuucda ku xasisho. Rukuucdu xasilaad keliya maaha, dhabarkaagana waa inaad toosiso, inaad labada farood lowyaha intaad saarto saa tuurta u taagta lama ogola. Oo nabiga wuxuu yidhi salaad ilaahay kama aqbalo qofku laa yuqiimu fiihaa sulbahu, dhabarkiisuusan si fiican u toosinaynin. Salaadda waxaa lagaa rabaa gacmahaaga labada low si fiican inay u qabsadaan. Sunnada rukuucduna waxaa weeye inaad sharfto, qurxiso. Waxaa la yidhaahdaa markaad rukuucaysa laba iska ilaali, kan xinaa'i ilximaari, sida dameeraha ha dhihin. Dameerku muxuu sameeyaa? Madaxa saa u fooraadiya goor, madaxa toosi oo qadaadkaagu halkaa dhabarkaa ha la sinmo. Sida waraabahana iska ilaali. Waraabuhu intaa dhabarka dambana hoos buu u dhigaa, qaarka horna wuu taagaa, madaxana ha taagin. Saa darteed nabiga waxaa la yidhi lam yusawib, madaxa kor uma qaadi jirin, hoosna uma foorin jirin, dhabarka waa la toosin jiray.
Si koob haddaad saarto uusan dhacdhacaynin. Salaadda in la qurxiyaa la rabaa. Xataa tatma'ina raakican, inaad ku xasishana waa waajib, waa salaada. Haddaad itmi'naan la iman weydo, riwaayaad baa waxay tilmaamayaan ninkii musii fii salaatihi waxa salaada kaama asixin loo yidhi cadamu tuma'niinay ahayd. Hadda innaga wuu sii rukuucaya, gooruu istaagaa kaale adigu arag. Allaahu akbar, waa istaagay. Wareeda goormuu rukuucay, garabka lowyaha qabsaday. Ninkii sii rukuucayayba soo noqoy. Waa in soo noqodkaaga iyo sii socodkaaga xilli u dhaxeeyoo kala saarood xasisho inaad samaysta weeye. Haddaad samayn weydo 30 sano iyo 60 haddaad tukatay salaadaada waxba kama jiro. Weligaaba saa u forfororso, salaadaas waxba kama jiro. Ayib, walictidaa waalrafcu, in rukuucdii laga soo kor noqdo, iyo walictidaalu oo la ekaado waa rukniga toddobaad. Waatuma'niinatu fiihi, in lagu xasilana waa rukniga sideedaad. Labadaa ruknina waa israacsan yihiin. Waa rukuucda markaad ka soo toosto waa inaad si fiican u istaagto. Ilaa halkeen gaarsiiyaa dhabarkayga, nabigaa sheegay sal ly salam. Uma arfac buu yihi xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad jooggaaga si fiican u istaagto. Oo sideen ugu istaagaa? Xataa yarjica kullu faqaarin makaanahu, xubnahan lafaha dhabarka ah ilaa mid waliba halkeedii dib ay ugu noqoto markii hore ay ku jirtay intaadan rukuucin, waa inaad u istaagto wey. Haddii haddaba abuurka qofku uusan hogodiyo tuurya lahayn, waa inuu si fiican jooggiisii u istaagay nin walba inta uu kari karaya markii hore taagnaa sida uu ahaa. Laakiin rukuucdii waan ka soo toosay, dhexdana waan ka noqday, taasi salaad maaha. Wasujuudu, rukniga sagaalaad in la sujuudo. Waatuma'niinatu fiihi, in lagu xasilana waa laba rugni ka tobnaad wey. Sujuuddana waa sidii rukuucda iyo ictidaalka inaad ugu xasisho wey. Innaga ictidaalka durba laga boodo waa ka Anas uu leeyahy nabig alay slam marka qaarkood labada sujuudood dhexdooda iyo rukuucda kadib nabigu wuu iska istaagnaan jiray ama iska fadhihi jiray xataa qulnaa qad nasiya, ilaa niraan salaad inuu ku jiro show waa halmaamay dheerarkeeda. Walidaalika madhabka shaaficiyada ee ruknaani qasiiraani ah madhab daciifa wey. Arkaanta kale sidoodaa la dheerayn karaa. Sujuudda haddaba inaad ku xasishaa la rabaa, bal inaad ku ducaysataa la rabaa. Dadkii salaada marka lagu jiro dab baad moodaaba gacmaha iyo lugaha iyo wejigan uu kaga shidan yahay, si un baa loo carari. Salaaddii ma taagnaan karaa, laakiin 2 saac buu banaanka sheekaynoo taagnaan. Taagnida waa uu taagnidii, dhabarku waa dhabarkii, luguna waa lugihii. 10 daqiiqa salaada xamili waaye, 2 saacadoodna banaanka sheekaday xamilaane. Meesha shaydaan baa ka adeegaya oo ka shaqaysanaya, allahu mustacaan. Waljuluusu fadhi bayna asajdatayni lasoo fariisto waa rugniga 11aad. Waatuma'niinatu fiihi, in lagu xasilo isna waa xadiidkii musii salaatii uma asjud xataa tatma'ina saajidan uma arfac xataa tatma'ina jaalisan, ilaa fadhiga ka dambe aad ku xasisho. Waljuluusu alakhiiru, fadhiga ugu dambeeya isna waa midkii 13aad. Iyo watashahudu fiihi, in lagu atixiyaadsado oo isna midkii 14aada. Ataxiyaadkaana nabig alay slat salaam haddii uu salaada la gaaro aakhirkeeda ataxiyaatu buu akhriyi jiray nabigu sal alla alay wasalam. Walidaalika bay Cabdillaahi bni Cabaas iyo ibni Cumar, ibni Mascuud iyo keyrkoodba leeyihiin kaana yucallimuna ataxiyata kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aani, si suurad qur'aana naloo beri jiray yihahdeen. Ataxiyaadku wax sahlan maaha, waa u tegi doonaa. Haddaba tashahudkan la akrinayo marna wuxuu yidhi qofkiin hadduu fadhiisto falyaqul attaxiyaatu, ha akhriyo. Siiqooyin badan baa soo aroorayee hadba kii kuu fududaada akhri. Laakiin haddaa shaaficiye tahay kii Ibni Cabbaas ee saxiixu Muslimkiiyo ku yiilay kaasa alfaad dheeraada watoy doorteen. Sanad ahaan haddii la egaa asaxuhaana waa tashahudka xadiidkii Ibni Mascuudin. Ka Ibni Cabaas ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu wey, waa asaxay. Ka Ibni Mascuudna ataxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu wey. Kan almubaarakaatu iyo eraya lamidu leh.
Midkii aad aqridaba salaadaadu way asixi itifaaqan. Kee afdaluun baa laysku hayaaye, muran kale ma jiro. Wasalaatu in lagu saliya cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam waa ruknigii 15aad. Fiihi fi tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe in nabiga lagu saliyo. Oo waxay yidhaahdeen Ilaahay markuu yidhi in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala anabiyi, nabiga Ilaahay bay ilaahay malaa'igtiisa nabiga ay ku salliyaan, baa innagana layna amray oo la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Oo goormaanu ku sallinaa? Salaada dhexdeeda. Waayo nabigay saxaabadu weydiiyeen, rasuulka Ilaahayow kayfa salaamta waan garanay, fa kayfa nusallii calayka fii salaatina, salaada ayada seen kugu sallinaa? Markaasuu wuxuu yidhi quuluu dhaha. Salaaddii ibraahiimiyadu u akhriyey riwaayaadkeedii kala duwanaa hadbas midkaad aqridaba. Ka 16aad, waatasliimatu aluulaa, assalaamu calaykum ta hore wey. Ta labaad waa sunno. Ta hore keliya salaada lagaga baxaayo. Wa taxliiluha atasliimu, inaad assalaamu calaykum dhahda wey. Nabiguna alay salaam mar kale waa kale leeyahay kaana yakhtatimu salaatahu bitasliimi, assalaamu calaykum buu ku gebagabayn jiray. Waxaase wanaagsan oo sunno ah inaad laba ka dhigta sidii xadiidkii Mascuud iyo kayrkii ku soo aroortay. Wa niyatu lkhuruuji, ka 17aad waa kan, inaad niyoota salaada inaad ka baxayso assalaamu calaykum intaad markaad leedahay can qasdin wa niyatin aad ku dhahdo. Wa haadaa daciifun fi lmadhabi. Niyat lkhuruuj arkaanta inay ka mid tahay qowl daciifa weeye fi lmadhabi, masalada muctamad fi lmadhab ma aha. Wa tartiibu alarkaani, tiirasha salaada in la kala hormariyo calaa maa dakarnaahu sida aan soo sheegnay, waana nabiga sida ficilkiisii laga dhaxlay. Wuxuuna ina amray oo yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, warsaadii aragteen anoo u tukanaya u tukada. Dadkii qaar baa lagu kari laayahayo, war sidayada kale aan wadanee nadaayay leeyihin. War heedha nabiga salaada alay slam si looga dhaxlay u tuka markaad tidhaahdo buu kula dagaalamaya oo xanaaqi. Mar wuxuu ku leeyahay Imaamu Nawawi saama dhihin. Ee nabigu se haddii wax yidhahda Imaamu Nawawi wax ka duwan yidhahda keed raaci. Kii xanafiga wuxuu dhihi alhidaayatu nasakhat kula shayin qablaha. Kitaabu lhidaaye mukhtasarka minhaajka booskiisa ugu jira xanafiyada buu wuxuu ku leeyahay kaasaa wax walba nasakhay. Maalikiyadii markaa u tagtana Sidi Khaliil baa saa yidhi ku leeyahay fii mukhtasarihi. Ninkii intaa ka badiyana aayad akhrii maayo, xadiidna akhrii maayo, qaala Ibnu Cashuur buu ku dhihi. Markaasuu manduumadii maalikiyada fiqi Ibnu Cashuur buu ku akhriy. Qoladana waxay ku leeyihiin shaykhayn baa yidhi Nawawi iyo Raafici, ama qamaraynkii Ramli iyo Haytami baa yidhi. Wareedhahad waxaa la yidhaahdaa idaa jaaa nahrullaahi batala nahru macqilin. Webi alla soo daaya hadduu yimaado oo roob iyo biyo uu soo daayey, faraqii yaraa iyo waangaabtii uu hebel jeexjeexahayey biyuhu dushaa dul maray. Idina waxaa taqaanaa haddii sheekh yimaada macallin fadhiisay, sooma? Haddii nabiga yimaada calayhi salaatu wasalaam nin kastaba fadhiistay. Walidaalika bu Ibnu Cabbaas lahaa nabigaasaa yidhi intuu yidhi alay slam baa waxaa yidhi Abubakar baa saa yidhi, Cumar baa saa yidhi. Markaasuu yuushiku an tanzila calaykum xijaaratu min asamaai, cadaab dhagxana samadii laidinkaga soo daayaad qarka u saarantihin. Aquulu qaala rasul taqulna qaala Abubakar wa Cumar. Nabigaa yidhi baan ilaa Abubakar iyo Cumar baad la hortaagantihin. War nabiga xishoon maystaan miyaa cadaab ilahi baa idinku soo socda? Abubakar iyo Cumar hadday saa taagnayd Nawawi Ibnu Xajar laytamina adaan kuu dayn. Nacam. Wa sunanuhaa, salaada sunankeeda qabla adukhuuli intaan la gelin fiihaa salaada shay-aani laba arrimood weeye. Labaa lagaa rabaa sunan ah inaad la timaaddo: alaadaanu waaliqaamatu, in la addimo la aqimo. Halkan fuqahada shaaficiyadu waxay qabaan adaanku inuu sunno yahay, waana qowl daciifa weeye markii daliil ahaan la eego.
Inay aqimaaddu sunno tahay waana qowl daciifa marka la eega daliil ahaan, ka madhab ahaanse waa sidan. Amaa inay waajib tahayna nusuustu aad bay u tiro badan tahay. Mar nabigeena calai salaam waxaa u yimid laba nin, mudday la joogeen dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu dareemay inay u hiloobeen, ay u xiiseen dadkoodii. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa reerihiinna inaad u noqotaan inaad jeclaan lahaydeen. Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu orday iska taga, salaadda wakhtigeeda hadduu soo galo, falyu'adin lakumaa axadukumaa, midkiin ha aadaamo, walya'ummakumaa akbarukumaa, ka idinku weynna ha idin tukiyo. Markaasuu raawi yihi, wa kaanaa mutaqaaribayni fi lcilmi, aqoonta diineed bay isaga dhowaayeen, qur-aanka iyo wixii lamidka ahaa. Haddaba isku mar bay yimaadeen, isku marna waa tegayaan, isku cashirana waa qaateen. Da'daa haddaba lagu kala hormariyey. Halkaa ninka calisa nabig labadaa nin amar buu ku siiyey. Waxaa kaloo nabigu xadiidkii Maalik ibnu Xuwayrisi uu ku yidhi, riwaayaadka qaarkood waa isla xadiidkaas, idaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum. Mar wuxuu amray oo la yidhi, umira Bilaalun an yashfaca alaadaana wa yuutira aliqaamata. Waxayna fuqahada shaaficiyadu ay ka mid yihiin isku raaceen hadday dadku aadaami waayaan inay bannaan tahay in la laayo. Dhiiggoodii waxaa loo bannaystay oo loo xalaalaystay ay aadaami waayeen. Ee sunno ka tegitaankeed dhiig u bannaanaadayna qawaacidda shariicada iyo cilmiga fiqiga ka mid ma ahaba, wax nadiiroo lagu matala ma shabaha ma laha. Saa darteed aadaanku waa waajib. Qaryadii ka tagtee ku heshiisay inayna salaadaha u aadaaminna waa qaryo ay waajib tahay in lagu qasboo lala dagaalamo. Hadday difaac galaanna dhiiggoodiiyo xalaal weeye, waa la layn karaa. Ninkay dilaanna waa shahiid, ninkay ka dhintana ahlunaar wey. Waa aadaanku waa shaciiro shacaa'irta waaweyne islaamka ka mida. Aqimkuna waa sida. Siiqada aadaanka mualifku ma sheegin, laakiin sida loo aadaamayo si aadaanku calaa ariiqati aadaankii Bilaalna waa la ogol yahay, calaa ariiqati aadaankii Abimaxduurana waa la ogol yahay fii saxiixi Muslim. Midna makuu muadin ka ahaa xilligii nabiga alai slam markii la furtay kadib, Bilaalna Madiinu muadin ka ahaa isaga iyo Ibnu Ummi Maktuum. Adaanku wuxuuna ahaa asalkiisii salaadda wax lagu ogeysiiye markuu nabigu muddo ka fikiray ee dadkii isugu yeeray yidhi warbartaliya, waxyaabihii lasoo qaadqaadayna ay qancin waayeen, baa nin saxaabada ka mida ku riyooday. Ninkii baa nabiga u sheegay calayi salaam, nabiguna uu isugu yeeray dadka, wuxuu yidhi Bilaal baa kaa cod dheere, Bilaal sii. Intii ka dambaysana xadiid laysku hayo sixadiiso waxaa jira laga warinaya nabigu leeyahay alaadaanu fi lxabashati, dadka aadaanka meel kastoo la joogo muslimiinta nimanka ha u daayaan. Saa darteed kaasay ku camalfalaan Hindiga magaalada markaad tagto masaajid muadinkaad aragtaba waa madow. Alaadaanu fi lxabashati weeye, Mowlaana Bilaal baa halkaa laga wada urinayaa. Xadiidkaa Sheekh Naasir isagu waa xasan buu leeyahay fi silsila saxiixa. Adaanku fi lxabashati uu leeyahay. Calaa kulli xaal marka la aadaamayo takbiirta hore waa afar: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar wey. Shahaadateynka laba wej baa bannaan. Tarjiic waxa la yidhaahdo in la sameeyo iyo inaan la samayn labadaba nasan bay u sugan tahay. In marka hore shahaadateynka aada hoos u akhrido haddana kor loogu dhawaaqa, tarjiic ku soo celin weeye, iyo inaan hoosba loo akhriyo inay ashhadu an laa ilaha illahda dhawaaqa laga bilaabo, laba wej oo asaxday weeye. Inta dambana waa isugu mid adaan, labada adaan halkaasay ku kala duwan yihiin. Aqamka marka la soo gaaray aad u kala duwan yihiin. An yuutira aliqaamatana waa la ogolyaho, takbiirta hore laba ka dhig, ashhadu an shahaadateynkana hal hal ka dhig, xaya calataynka xaya cala asalaa xaya cala alfalaaxna hal hal ka dhig, qad qaamat isalaatu oo laba ah ku dar, Allahu akbar Allahu akbar oo laba ana ku dar, laa ilaaha ila allahduna waa halkeedii. Waxaa kaloo bannaan oo saxiixu Muslim ku qoran fii xadiidi Abi Maxduura Aadaankii oon tarjiic lahayn in laga dhigo oo takbiirta hore afar laga dhigo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaati, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaaxi, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa allahna waa bannaanta. Waana fii saxiixi Muslim oo xadiid Abi Maxduura, waana madhabka Xanafiyada iyo wejkay qaateeno. Hadda masaajidda Hindiga markaa tagta saasaa loo aqimayaa in badan oo kamida. Taa haddaad aragta ha la yaabin, waa saxiixu Muslim bay ku sugan tahay. Waxaa habboonaan lahayd dadku say labadaba u bartaan marba mid in loo saaro, loogu aqimo, loogu addimo waa wanaagsanaan lahayd. Hadalkaa muadinku u dhacaya. Haddii la aadaamo, dadka mustamiciinta ee maqlaya inay ka daba dhahaan baa sunno ah. Oo Allah akbar, Allah akbar markuu yidhaahdo takbiirta ay ka daba yidhaahdaan, oo shahaadateynka mid walba sida uu yidhi oo kale uga daba dhahaan. Markii xaya cala asalaati, xaya cala alfalaaxi la soo gaarana, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ay midba laba jeer ka daba yidhaahdaan. Inta dambana sida uu yidhi ay ka daba dhahaan baa sugan oo wanaagsan. Marka la soo gaaro laba meelood haddaba midna wax asaxay ma laha. Sida imaamku muadinkuu yidhi cumuumka xadiidka, faquuluu mila maa yaquulu lmu'adinu, unbaa wax la cuskan kara lahayaa. Midii waa salaada aadaanka salaada subax waxaa sunnaa in lagu daraa asalaatu khayru min annawm, in lagu daraa sunna ah. Oo aadaankee lagu darayaa waa masale nisaacoo muran badan ka taagan yahay. Maka dambe waagu markuu baryo ah lagu dari, mise kan ka sii horeeyaa lagu dari? Intaan garanaya daahirka nasku waa inta la hurdee hore baa lagu darayaa. Jamaahiiru ahlilcilmise waxay u badan yihiin ka salaadu markay soo gasho ah. Marka laakiin muhiimaddu waxaa weeye asalaatu khayru min annawm marka la dhaho, warkan la yidhahda sadaqta waa.